Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ra'iisul wasaare, ku salaama. Magacaygu waa Doctor Shaafici Shariif Maxamed. Ra'iisul wasaare, waxaan rabaa su-aasheeda waxaa waaye, waddanka musuq maasuq ma ku jiraa, haa iyo maya? Waxaan ognahay hanti dhowrka guud in uu sheegay wasaaradaha qaar in ay lacag ku maqan tahay aynasa soo xisaab celinin. Marka iyadoo taas ay jirto, isla hanti dhowrihii wuxuu sheegay maxkamadihii waddanka dhammaantood ama intooda badan in ay lacag ku dhawaad $5 milyan ay ku maqan tahay, ayna diideen inay soo xisaab celiyaan. Isla maxkamadihii noocaas ahaa ayaa waxay lagu soo maxkamadeynaa gabar ama wiil lacag ku tuuri waayey EVC-ga merchantiga, ayagoo maxkamadii 5 milyan ay soo xisaab celi waayeen ee waxay la xisaabtamayaan merchant. Haddaba marka haddii su-aashaada koowaad haddii ay haa tahay, waddankan musuqaa ka jiro, maxaa laga qabtay wasiirada iyo maxkamadaha? Haddii ay maya tahayse, maxaa laga qabtay?
Hanti dhowrka iyo maxkamadaha.
hanti dhowrkii Maxaa laga qabtay?
Aad waa mahadsan.
Doctor Shaafici, musuq waa jiraya, dalkan waa ka jiraa. Cid dhahday musuq kama jiro dalkan ma jiro. Doctor saaxiibkay, adiguna aad baad u ogtahay in waddankan musuq laga sifeeyaana waxay u baahan tahay institutions aad u adag iyo wacyigelin bulsho. Guriga in laga soo sifeeyaana saxa. Musuqu aniga mar horena waan sheegay, qof gurigii lagu soo baray musuq oo iskuulkii lagu soo baray oo dugsigii lagu soo baray oo jidkii lagu soo baray, markuu xafiiska tago musuq hadaayo, horta bulshada Soomaaliyeed ha iska dayso. Waxaan u baahannahay musuqa iyo wuxuu yahay inaan kaga nimaadno meel fog. Ma dad hadda ka hor in badan baan sheegay, annagana anoo joogay way igu dhacday. Qof aan saf taagnaan karin dhakhtar uu ugu jiro 2 daqiiqo, 2 daqiiqo intuu taagnaan lahaa laaluush bixinaya, dadka Soomaalida lagu yaqaana. Ummad kulligeed laaluush la cararaysa Soomaali baa lagu yaqaana. Musuq maasuq Soomaali waa meheradeed, horaa loo dhihi jiray. Anigu marka waxaan qabaa arrinta ku saabsan musuq maasuqu waa qadaayaadka waaweyn ee hor yaalla dadka tarbawiyiinta ah, waalidiinta, bulshada, dadka philosopherska ah, dadka bulshadan loogu talagalay inay jiheeyaan. Arrin ay tahay in ay ka shaqeeyaan waaye, arrin si fudud looga takhalusi kara maaha. Ciqaabta iyo dadaad maxkamadaysay si yar oo wax yar bay ka tari karaan. Laakiin laba arrimood: inaan dadkeenana aan dhisno systemka qoftu qofkaana aan ka guurno oon digital u guurno, dadka oo dhan ay u guuraan, ayuu musuqu insha Allah ku guuri doonaa. Laakiin doctor, musuq waa jiraa. Maxkamadaha iyo hanti dhowrka arrinta dhex martay waa arrin ay maxkamaduhu dood qabaan. Ma aha musuq oo ay xadeen oo qaadeen, ma aha. Waxyaaba ay dood ay leeyihiin, dood sharci aan qabnaa bay ahayd, waana waxaan filayaa in la dhameeyey hawshaas. Laakiin arrin xoolahaas em diidannahay ama sidanay tahay may ahayn. Wasaaradaha inta faraha badan mushkiladaha haysataay waa mushkilado la xiriira documents iyo problemyo dhinaca saan sheegnay filingka iyo capacityga la xiriira. Problemyada inta badan ay haystaa ay ka mid tahay dowladdeena inta faraha badan. Qofku asagoon waxbaba xadin oo wax la xadaaba ayna meesha oolin ayaa laga yaabaa inuusan procurementigii si saxa ma u maray, procedurekii la rabay ma maray mise muusan marin. Questionskaas ayuu raad qaadayaa hanti dhowruhu, wuxuuna ka soo saarayaa inay waxani qaldan yihiin. Laakiin lacagtana la cunay, waxaa dhici karta lacagta inay taallo account ku jirto. Wayna dhacday intaasoo jeer inta la qabsadoon u yeernay dad inay aan ogaanin lacagta inay taal, laakiin problemka haystaa inuu yahay problem dhinaca documentationka inay mushkilad ka haysato waaye.